Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixin aynu ku eegayno heshiisyo qarsoodiya oo dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ay la gashay dalka Etoobiya. Xubno ka tirsan baarlamanka dalkaasi Soomaaliya ee dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa maalmahanba waxay raadinayeen islamarkaana ay baadigoob ugu jireen halka uu maray heshiisyo qarsoodi ahaa oo xukuumadihii kala dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo gashay dalka Etoobiya, hadday noqon lahayd qaar ay dekada ku wareejinayaan iyo qaar dhinaca amniga iyo arrimaha dhaqaalaha ay kaga hadlayaan. Xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan ayaa waxa ay sameeyeen inay mooshin ka gudbiyaan arrintaasi oo shirguddoonka golahaasi ay u gudbiyaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aanay waxba ka soo ogeysin islamarkaana aanay la socodsin, maadaama ay sharci u leeyihiin golaha baarlamanku in iyagu shuruucda waaweyn ee dhinaca heshiisyada la gelayo la hor keeno. Dowladda ayaa ku mashquulsan ayay yidhahdeen arrimo kale oo hoose. Xildhibaanadan ayaa mooshinkaasi gudbiyey. Waxa xildhibaanadu ay raadinayaan heshiisyada hoose ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gashay. Xildhibaanadaas oo heshiisyadan, gaar ahaan kuwa Etoobiya, ka hadlaya, xukuumaddana ku adkaynaya in ay soo bandhigto waxyaabaha qarsoon ee ay la soo gashay dalka Etoobiya, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay waddamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo waddamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka, badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka.
Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiina difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay. Annaga waxaan gudbinay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosol leh in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka, oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo horjeednaa, waxaana u yeeri doonaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan.
Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno Mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd, horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo original hadda, insha Allahu tacala, oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raaligelin. Hadday ka bixin weysana, haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada joogay waddanka, waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaano mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, miidiyuu leeyahay oo miidiyihii golaha uusan beenin. TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka sii aadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas, nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka.
Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee dalkaasi Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur, ayaa wuxuu heshiisye la soo galay dhigiisa dalkaasi Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abraham Belay. Qoraalo dhinaca warbaahinta lagu baahiyey ayay ku kala saxeedeen heshiisyo dhinaca amniga, dhinaca security-ga ama maxaa ahayday ammaanka, iyo dhinaca sirdoonka, iyo in ciidamada Etoobiya ay weli gacanta kusii hayaan meelo badan oo dalkaasi ka mida Etoobiya, iyadoo labadaa wasiirna ay kulamo balbalaaran yeesheen, isla markaana heshiisyo waaweyn ay kala saxeexdeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay heshiiska wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo Abraham Belay ay wada gaadheen. Wuxuuna sheegay in heshiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sida qarsoodiga u gaadhay ay yihiin qaar markaasi ay meelo madow la mareen, halka Somaliland isafgaradka ama MOU-ga ay soo gashay madaxweynaha Somaliland uu markiiba hor keenay dadkiisa, oo markuu kasoo degay airportkaba uu u sharxay halka wax marayaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya isna waxa uu yidhi:
Wasiirka gaashaandhigay Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Etoobiya, oo uu kula soo galay arrimaha inay ka wada iska kaashanayaan badda iyo dhulka intaba. Heshiiskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta baarlamaanku arrinkaa ka hadlayo, heshiiskan oo qarsoodi ka ahaa ummadda Soomaalida, annaga heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay soo wada galeen, madaxweynuhu markuu airportka kasoo degay buu qaranka Somaliland uga warramay. Shirar badan oo bulshada Somaliland dadkeeda mudnaanta lana, maxaan ku dhahdaye, waa laga wada galay. Waxaa arrintan Soomaaliya ay iminka ka caddaynaysaa oo ay leedahay heshiiskan Somaliland bad iyo dhul meel walba Somaliland waxaa la yidhaahdaa ma jire e, waa dal Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ay xukunto. Waa nasiib darro, 32 sannadood dabadeed wixii Soomaaliya ka dhacay la ogaa, xasuuqii Somaliland ku dhacay la ogaa, saamaxadda ka samaysay la ogaa, in maantana Villa Soomaaliya laga abaabulayo Somaliland waa gobol yaroo Soomaaliya ka tirsan.
Wadaal, maalmihii dambeysay waxaynu la soconay banaanbaxyo iyo arrimo ay dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka wado, iyadoo meelo badanna u martay in ay Somaliland ku eedeyso in ay ka baxday xayndaabka siyaasadda iyo diblomaasiyad iyo ka soomaalinimoba. Balse waxaa hore loo ogyahay in dowladdii markaasi jirtay ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu afar dekedood oo waaweyn oo koonfurta Soomaaliya ku yaala uu kula heshiiyey inuu siiyo Etoobiya, waana ta aad daawateen ee xildhibaanada xagga hore aan kusoo qaadanay ay ka hadlayeen. Dowladda Xasan Sheikh ayaa ka hor xilligaasi iyana arrimahaasi sii bilowday, halka imikana Xasan uu marba dal u duulayo si uu taageero ugu helo arrimaha uu kaga soo horjeedo Somaliland. Warbixino kale oo aada u xasaasiya ayaanu idiin soo wadnaa, ha ka fogaanina Sahan TV.